Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, qiso aada iyo aada u qurux badan ee nila soo wadaagtay gabar ka mid a asxaabta oo qaali ah. Run ahaantii aan uga mahad celinayo. Qisadan waxay ku tusinaysaa aqrinta istikfaarta iyo maaragtay dikri kale oon kuu sheegi doono cajiib ah, wanaagga uu leeyahay. Wax walba oo ku dhibaya ama wax walba oo caqabadoo ku haysta in Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga faydi doono. Weliba qisadan gabadhan dhibka haysta, gabdho kaloo badan ayuu haystaa oo aniga aan ogahay, qaar ila soo xiriireen oo ii sheegeen ayaa jiro. Markaa ka faa-iideyso, walaalaha kalena insha Allah ayagana way anficaysaa. Soo dhawaada. Gabadhan abaaya ah waxay tiri: waxaan ku faa-iiday akhrinta saliga nebiga, maya, akhrinta waxaan ku faa-iiday bay tiri laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, soo ma garanaysid, iyo istikfaarta. Waxaa igu dhacay bay tiri dhiikar oo layga sheegay. Aad baan ula xanuunsaday bay tiri, oon ula rafaaday. Xanuun aada u fara badan ayaan dareemi jiray bay tiri. Waxaan kaloo qabay bay tiri uur markaan yeesho, uurka waa iga soo dilmi jiray oo waa iga soo halaabi jiray. Intaasoo ciyaal ah ayaa iga soo halawday bay tiri. Aadna waan u xanuunsaday run ahaantii. Muddo dheer markaan aada ugu rafaaday kadib ayaa maaragta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey inaan laasimo dikrigan ah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maasha Allah, waa kelimad qaali ah run ahaantii oon wax ka qaalisan aysan jirin. Iyo astakfirullah wa atuubu ilayh. Istikfaarta ayay tiri, astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan ka akhrin jiray bay tiri kun kun, kun kun ayaan ka akhrin jiray bay tiri. Aadna waan u laasimay bay tiri. Markaan laasimay oo aan ku dadaalay kadib, waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala dhiikarkii uu iga raray, dilankii uu iga raray, xanuunkii iyo dhibkii aan dareemayo dhan Ilaahay uu iga raray. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaba haddii laga qaaday xanuunkii iyo dhibkii, maxay heshay? Lambar one, waxay heshay caafimaad, deganaan, farxad ayay heshay. Kadibna wuxuu Allah subxaana watacaala ku arsaaqay owlaad. Waayo markii hore ilmaha markay dhalayso way maaragtay, markay uurkooda yeelato way kasoo dilmayeen, way kasoo halaabayeen. Dhiikar ayaa lagu sheegay. Markan dambena waxaa la yidhi weligaaba dhiikar kuguma dhicin. Subxaan Allah, aadna way u xanuunsan jirtay. Dilankii iyo rafaadkii iyo wixii haysto dhanna Ilaahay wuu ka raray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan helay owlaad. Hadda waxaan haystaa ayay tiri saddex caruur ah. Markii aan waxaas ka caafimaaday kadib, dikrigiina aan badshay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay saddex caruura oo hooyo saddex caruura leh ayaan hadda ahay bay tiri. Wax kalena maan akhrin jirin bay tiri run ahaantii. Wax kaloo adkaara ama wax kaloo dikri ah maan akhrin jirin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaa akhrinayso maxaa dareemaysaa? Ruux yacni waxaad dareemeysaa raaxa nafsiyana dareemeysaa. Iyo astakfirullah waatuubu ilayh faqat. Wax kale ma akhrin jirin bay tiri. Ya sali nebiyaan akhrin jirin, wax kalean akhrin jirin, labadaas baan akhrin jiray bay tiri oo aan laasimay. Ilaahay subxaana watacaala waa igu gargaaray, waa igu caafiyey. Yacni dilinkii iyo dhiikarkii iyo rafaadkii i haystay ayuu iga raray bay tiri. Maasha Allah. Kadibna wuxuu Ilaahay igu arsaaqay saddex caruura oo hadda waxaan ahay hooyo haysata saddex ciyaal ah. Maasha Allah. Ilaahu kuu barakee, Ilaahu baariyaal kaaga dhig, Ilaahu kuwo kale oo aad kusii nuursa indhaha oo si dhib yar ee maarata aad ku dhasho ood ku qaado Allaha ku siiyaan kuleen. Allaha kuu barakeeyo, baarna kaaga dhigo. Maasha Allah. Waayo qofku markuu rafaad intuu xanuun soo maro uu xanuun ka gudbo, wuxuu dareemi karaa nicmada caafimaadka uu leeyahay. Laakiin qof markuu iska caafimaad qabo, uu qof caafimaad qabo mar walba uu iska yahay, yacni ma oga raaxada iyo wanaagga iyo waxyaabaha jira ayaa waxay la noqonaya inaan xanuunba jirin. Balse qof markuu arko xanuun, imtixaan, dilan, rafaad markuu arko, subxaan Allah, wuxuu dareemayaa macaanka iyo wanaagga uu leeyahay caafimaadka. Waxaan uga rajeynaynaa gabar walba oo ilmo la-aan hayso ama xanuun hayo ama dhiikar ha haysto ama wax kale ha hayo, owlaada xaggeedana laga haysto.
Ama oolaada kasoo dilmayaan mar walba, ama aanba uur oo dhan yeelan, ama oolaad la-aan ah. Ilaahay waxaan u weydiineynaa inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo, inuu xanuunka Alla ka qaado, inuu Ilaahay owlaad wanaagsan oo ay ku farxdo inuu siiyo. Rabbi baan u weydiineynaa insha Allah. Aan isku duceyno mar walba, aan isku qalbi furno, aan iska dhigno oo aan noqono dad wanaagsan oo isku qalbi furan oo isku duceeyo oo walaalahooda kale mar walba u duceeya. Dikrigana aan laasimano. Laa ilaaha ila Allah, qofaan aqoon maa jirto. Ya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Allah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah, Allah waaxidkaa mooye. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ku celceli. Astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Ilaah waa kuu noqday, Ilaah waa kuu noqday, Ilaah waa kuu noqday. Ya maasha Allah, ku celceli, waa ka faa-iideysaa, farxad baad ka helaysaa, wanaag fara badan ayaad ka helaysaa. Halkaa markaan uga gudbay qisada qaaliga ah ee walaasha inala soo wadaagtay, ayna tiri uga faa-iiday walaalaha, waxaa laga yaabaa inay maaragta wax uun ku tarto, waana macquulo. Dad badanoo waxaa jira aan ogahay oo isoo wacay run ahaantii oo dhahaya ilmaha ayaa maaragtay, ilma ayaan dhal la-nahay, hal cunugaan dhalay, ilmo kalan dib u qaadi waayey, dilan baan qabaa, caadada iga wareertay, sidan ayaan aha dhahaya. Ha laga faaidaysto insha Allah. Video ugu dambeeyey oo hadda aan soo dhigay habeenkii u dambeysay, kole hadda shalay iyo maanta waxba aan soo gelin. Waxaan uga hadlay run ahaantii qiso aada u xanuun badan oo qeybta dambe video ku jirtay, gabar maaragtay dhehaysa le maxaad ugula talinaysaa, yacni colaad u dhexeysay walaalaha. War haddaa maanta ka hadasho fartaas ay xanuun, haddaa tiraahdo fartaa ma jeedaa, haddaa tiraahdo fartaas ay xanuunaysa, waxaa soo baxay 10 qof oo farta ay xanuunayso. Bilmatel markaad ka hadasho mowduuc, waxaa soo baxaya dad mowduucaas oo quseeya soo baxaya. Waxaa jirto hooyo ila soo xiriirtay hadda ka horna, ewl dhowr mar ila soo xiriirtay, dhowr marna aan wada hadalnay, hadallo badan iyo talooyin badanna ayna dhex mareen. Run ahaantii ayaa markay habeenkii dhageysatay kiliibkaas aan soo duubay oo u dambeeyey, waxay ogaatay waxa iyada haysta oo kale inay dad badan haystaan. Weliba waxay dhahday waxa adiga ku haysta saa isu leedahay keligaa ayay ku haystaan, ayaa waxaad arkaysaa dad kula mid ah oo dhibkaagii oo kale oo haysto. Maasha Allah, hooyadaas run ahaantii markii codadkiisoo duubeysay qayb kamida ooyinay ku dhamaysatay, waayo qofku qiso asaga soo marto xanuun badan markuu ka hadlayo, xaaladii iyo xilliga waqas uu taagnay baa kusoo dhacaysa, wuu ka xanuunsanayaa, wuuna la oynayaa. Hooyadaas iyadoo da-yar ah oo aada u yar ayay waxay guursatay wiil yar oo dhalinyaro ah. Iyadoo cunug haysata uurna leh ayaa hooyadii ka furatay. Iyadoo cunug yar bay ahayd, isaguna cunug yar ayuu ahaa. Hooyadii baa ka furatay, way dhoofsatay, iyadiina hee waa la furay. Subxaan Allah, waxay kusoo noqotay, kusoo biirtay reerka gurigooda, hooyadeed bay kusoo biirtay. Dabadeedna halkaas labadeeda cunug ay ku haysan jirtay, maasha Allah, waxay ka dhaqan weysay oy guriga hooyada uga noolaan weysay walaal ayaada la dhashay oo walaalaheeda ka mid ah. Labadii cunug bay iskala dalowday mar dambe, meelahaasi isaga la joogtay oo ilmihii waxay siisay garan weysay, oo ilmihii gaajo uga dhiman gaareen ayay waxay iska siisay dee dadkii ahalkooda iyo familkooda ahaa gaajo daraaddeeda. Waa cunugadaa waxaa siisa weyso inaad iska dhiibto ayaad ku qasbanaanaysaa. Mar kale ayay guursatay oy guur kale samaysay. Guur aada u rafaad badan oo aada u xanuun badan ayay gashay mar kale. Shan cunug ayay ku dhashay. Shantaa cunug haddana mar kale waxaa dhacday in la furo oo laga qaato haddana iyagiyo dhammaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa nasiib xuma, gabadhu maxay ahayd, miyadaa xun inay tira inaad tiraha laga yaabaa, laakiin nasiibku marbuu kaa hiilinayaa, marbaa guurku kaa xumaanayaa, marbaad la kulmaysaa caqabad miiran oo wada socota ayaad la kulmaysaa. Run ahaantii markii hore waxaa laygu ficlayay ilmaha waa reer hebel, waa reer hebel baa laygu ficlayay bay tiri. Haye, markii lay ficlo qaar kamida waalidkayga waxay dhihi jireen.
Waxay u ficlaysaa ama loo ficlayaa ilmaheeda ayaa shisheeya ah. Hooyo maa shisheeye taqaano? Hooyo waa hooyo. Hooyo waa tii dhasha dadaan islahayn, dadaan is aqoon, dadaan isku deegaan ahayn, caloosheeda kasoo wada baxaan. Shantii cunug haddana waa layga qaatay, markalna bannaan kusoo dhacay. Waa qadar Alle iyo nasiibku wuxuu u qoray, maaha wixii ayada dooratay. Iyada xumaan ay leedahay maahan. Sideeda bannaana haddii aad tahay qof xagga gurigiisa ama xagga familigiisa ka dilan ama xumaan un ka tirsanaya haddaad tahay, oo garabkaaga cid taagan iyo cid ku koolkoolinaysa aan la arag, in badan in badan waxaa kuu fudud inay kugu dhacaan caqabadaha. Maxaa yeelay cid waxaa la yidhi, niman rag iyo rabbi kaaga baqin midna kaama gambada ayaa la yidhi. Mar labaad baan bannaan kusoo dhacay oo guri la-aan, owlaad la-aan, reer la-aan intaba aan noqday. Mar saddexaad baan guur damcay oo waan guursaday anigoo isla amaad nolol ka heshaa. Mar saddexaadkiina waan banjaray oo anigoo ilmo kaloo yar wata ayaa haddana bannaanka lii taagay. Talow aniga maxaan galabsaday? Dembiga aan galay muxuu yahay? Ya hooyo toddoba caruura, sideed caruura le ayaanahay, maantana reer kuma sugni. Wallaahi way xanuun badan tahay. Gabadhaa markii codadka iisoo duubaysay, intii ooyi karto way oysay. Qofkuna markii maaragt uu ka sheekeynayo qiso asaga soo martay oo xanuun badan uu soo xasuusto, in badan ayuu soo xasuusanayaa xanuunkeedii, waana uu oynayaa. Adduunyadan waxa waaye waa meel wallaahi daarul imtixaan ah, waa meel la wada joogaynin, waa meel aan lagu waareynin, waa meel qofka maanta adduunka kula jooga waxaad u qabato aada aakhiro faa-iidada wanaageeda helayso. Subxaan Allah. Maalin hore ama hadda markaan aniga dugsiga hadda aan dhigto, kitaabna loo aqrinayo waxaa ku jira kitaab la kitaabu sakaa oo sakada ka sheekeynaya. Waxaan ku qaadanay dadka sekada maaragtay bixiya ayaa waxaa kamid ahay qofka muslimka ah ee sekada lagu leeyahay inuuna sekadiisa sii karin qofka isaga, qof asaga ama walaalkaa ama walaashaa. Adoo horta xoolo haysta, horta hadaa xoolo haysato oo maanta Ilaahay qani kaa dhigo, walaashaa oo baahan ama walaalkaa oo baahan hadduu ku joogo, waa run, horta mas-uul waajib kuma lihid oo inaad biisho waajib kuguma aha. Laakiin adigoo xoolo haysta oo heli karaya, walaalkaa oo baahan inaad sakadaada aada siiso, yacni kaagama gudmayso, mana wanaagsana inaad siiso. Walaalkaa ood biili karto, aada wax sii karto, aada xoolo haysato. Sekada aad maqlayso waa wasaq layska dhaqo. Wasaqdaad inaad marka siiso qof adiga aada maanta haddii xoolo aada haysato aada wax siin karto, dadka kii kuugu dhaweyna ah, inaysan ku baxaynin. Ya waxyaabahay gabadha ii sheegtay kamid ahayd inaan ilmahayga waxaan siiyo waayey, walaalka tii dadka iigu dhowaa, maaragta qof iiga xiga maanta uusan jirin, sekadu asaga iska bixin lahaa oo qalalan, wax lagu qoysto xataa aan lahayn, uu iisoo dhiibay. Ilmahaygiina waxaan siiya intaan waayey daruuf daraaddeeda aan reerkoodii ku wareejiyey ayaan iskaga dhaqaaqay. Walaalayaal, meeshaan waa daarul imtixaan. Adduunka ayaa wax laysku taraa, aakhire qof qof wax tarayaa ma jiro. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyey, haddii Ilaahay maalqabeen kaa dhigay, haddii Ilaahay maanta waxa aad cuni adiga oo kuu saqiray, walaalkaa ama walaashaa oo baahan ha eeganin, ha fiirsanin. Hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey oo aad wax haysato maanta aada bixi karto, yaa adduunkana wax laysku taraa, meel kale wax layskuma taro. Waxaa jiraan qof aad ku ciqaabayso wax inuu qabsado oo inuu wax qabsado aad rabto oo aad gaajada dareensiinayso, isleedahay waxa qabsado. Yacni waqti cayiman qofka waa la ciqaabi karaa. Hadduu qofku qof xoog leeyahay, qof xoog leeyahay oo shaqaysan kara, uu shaqaysanayninna, isagana waa la ciqaabi karaa. Laakiin walaasha macaan ilmo haysato, shaqo aan haysan, cid garab taagan aan la arag, Haddaa adduunka ku dayacdo, aakhira waxba ma taraysid. Adduunkaa walaala lagu yahay, adduunka ayaa walaalo lagu yahay. Haddii maanta Ilaahay wax ku siiyey oo Ilaahay uu maanta adiga kaa roonaysiiyey iyadama isaga, baahida ha ku eegin. Ha dhihin hebel ree hebel baa ilmaha dhalay, waa ilmo qabiil kala ah. Naa haddaad gaajo ku heeso, gurigaaga imaha xor ayaa u tahay, ilmahaaga daadi, ninka dhala u daadi. Waa xaasidnimo, waa cadowtinimo meesha u dambeysay. Kaliibka idinku sii dheereynin, halkaasaan kugu soo joojinayaa. Waxalle waxa aad aragtaan oo wanaaga kala baxa meeshaas. Wixii aan ku anficaynin oo wanaag aan ahaynna, waxaan ku leeyahay iskaga tag, meeshaa ka qaadin. Qiso waxaa noo soo wadaa dhammaan dhalinyarada igu xiran ee gabdhaha ah ay ku waana qaadan doonaan biidnillaah. Hooyo nool, naag nool oo kula taagan adduunka, maasha Allah. Ilaahu u siyaadi, Ilaahu ilxun iyo xanuunka hay, Ilaahu ilmaheeda ilmo baari uga dhig. Naag nool yaa ee intii ilmaheeda lagu dayacay meel iska soo saartay, farxad, bashbash iyo barwaaqo ku nool, maantana Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaysa iyadoo ku dhex jirta cibaadadiisa, ama sadaqaysanaysa, ama dukanaysa, ama maaragta wax wanaaga qeyriga ku jirta, inay Ilaahay ou oofsado keliya rajaynaysay. Wax alla waxay kale rabtay yaa soo qabsatay, ilmaheedana maasha Allah maskaxdooda iyo qalbigooda ilaalisay, ku faa'iiday saliga nebiga iyo adkaarta oy badsatay, dhib iyo rafaad fara badanay soo martay kasoo gudubtay ayaa noo wadaa next video hadduu Ilaahay idmo. Faa'iido badana aad ka heli doonto. Marka like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Qisooyinka aad ka faa'iideen dikriga nala soo wadaaga biidni illaah. Waxaan idiin dardaarmayaa in xanta laga dheeraado, in wanaagga la isfaro, in adduunkan aad u jeedaan uu gabaabsi yahay, qof walbana oo maalin ka tegaayo, taas ha la ogaado. Mowtalfajahaad arkaysaan, wallaahi waxa waaye Ilaah baan ka magan galnay, laakiin qof walba time iyo waqti ayuu leeyahay. Ilaahay timekeenna meel wanaagsan noogu dhammeeyo. Waxaad leeyahay meel bood joogtaan, habeennimo wanaagsan. Fikradaha quruxda badan la soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.